Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay taariikh ama dhacda ka dhacday dalkeena Soomaaliya, taas oo u dhexaysay hay-adihii sirdoonka ee Soomaaliya iyo hay-adihii sirdoonka ee Itoobiya. Sheekadaani waxay u dhexaysaa qoraaga buugga qoray iyo sidoo kale sargaal ka tirsanaa hay-addii NSS-ta ee Soomaaliya. Qoraaga sheekadan oo ah Suldaan Cali Americo, qoraalkiisa waxa uu ku bilaabanayaa sidan: Sheekadaani waa sheeko dhab u dhacday, waxaana nooga sheekeeyey aniga iyo koox dhallinyaro ahayd sargaalkii sirdoonka ee Soomaaliyeed ee wax ka fuliyey hawshan. Haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintaba, Allaha u naxariisto. Aad baan u yaraa markii uu nooga sheekaynayay sheekadan sargaalka. Sheekada markii uu nooga sheekaynayo waxay ahayd in uuna tusinayo nabadda aan ku joogno oo aan kubadda ku ciyaarno, shineemooyinkana aan ku daawanno, in rag iyo dumar Soomaaliyeed ay u dhafraan oo har iyo habeen ay waardiye ka hayaan sugidda ammaanka dalka ama gaar ay ka hayaan ilaalinta dalka. In Soomaaliya ay tahay dad aan layska maamulin karin sida dunida qaarkeed, isaga iyo intii kale ee dalka dhiiggooda iyo dhacaankooda u huray, nolol iyo geeriba Allaha u naxariisto, ayuu yidhi qoraaga sheekada. Waxa aan saka xumahay in aan laga qorin oo aan laga aruurin sooyaalkooda, balse waa waajib ina saaran in aan innaga maanta raadinno oo aanan ilaawin raggii 24-ka saac gaarka ama waardiyaha naga haaya, annaga oo aanan ogayn, si aan nolosheenna ugu raaxaysanno. Sheekadan oo waa hore ahayd, aniga oo yaraa darteed waxa aan isku dayayaa in aan awooddayda saaro si aan u xasuusto muhiimkeeda oo faallooyin aanan hubin aanan gudaha u gelin. Sheekadana waxa ay ku bilaabanaysaa sidan: Dagaalkii 1964-tii lala galay Itoobiya, annaga oo madax bannaani haysana 4 sano oo keliya, iyo guushii aan ka soo hoynay waxa ay fajac ku noqotay adduunka oo dhan. Ciidamadayna oo aanan ka badnayn ama aan dhammayn 2000 oo askari in ay eryadaan ciidamadii Itoobiya oo xilligaas aad uga fara badnaa ciidamada Soomaaliya, waxa ay noqotay arrin maanka adduunka oo dhan geli weyday. Itoobiya oo aanan weligeed gumaysi arag oo intaasoo sano ciidan iyo saanad aruursanaysay, in ciidan curdan ah uu ka awood badiyo weliba si heer sare ah, waxa ay noqotay arrin nacab badan noo abuurtay. Waxa uuna adduunka ku fikirayay: hadda iyaga oo 4 sano ka hor xornimo qaatay ayay sidaan sameeyeen, haddii ay dowladdooda sii joogto sidee bay noqonayaan oo uu xaalkoodu noqonayaa? Afrikaba way qabsanayaan. Arrinkaas ayaa dhammaantood qalbigooda ka guuxayay adduun weynaha. Maalintaas ayayna dowladaha adduunka waxa ay nagu bilaabeen hagrasho iyo sidoo kale fayla jarid. Itoobiyana waxa ay bilowday basaasnimo iyo xansasho xogtayna ah si ay nooga digtoonaadaan una helaan qaab ay difaac nooga geli karaan. Taasna sida ay ku ogaan karaan waxa ay tahay in ay nagu dhex beertaan basaasiin u soo ogaata xogta Soomaalida, gaar ahaanna tan ciidamada, iyaga oo adeegsanaya caadaqaatayaal iyo dad dhuuni raac ah oo wax yar sumcadda dalkooda ku beddelanayo iyo sidoo kale dadnimadooda iyo dalkaba. Kuwaasina meel kasta waa laga helaa oo adduunka ah. Qaybtii dambe ee lixdameeyadii waxaa la dareemay in ay sirta Soomaaliya dibadda u baxdo. Baaritaan dheer iyo dadaal weyn kadibna waxaa la ogaaday in ay sirta dalka baxdo, balse waxaa la garan waayey halka ay ka baxdo iyo basaaska nagu dhex jiro. Muddo markii la raadinayo oo meel lagu saleeyana la waayey, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Geelle iyo jaalihiisii oo ay isla shaqaynayeen ee Warsame, oo ahaa niman ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, laanta ka hortagga basaasinta, waxaa looga yeeray xafiiska nin ka mid ahaa madaxdii dalka. Waxa uu u sheegay in sir loo gudbiyo dalka Itoobiya, balse la garan la'yahay halka ay ka baxdo, labadoodana laga rabo basaaskaas qarsoon ee sirtayna bixiyo. Waxa uuna u sheegay madaxoodii ama ninkii ay xafiiska kula kulmaayeen in hawshaani ay tahay labadooda mid u taalla oo wax faragelin ah oo cid kale ay ku samaynaysaa aysan jirin, wixii ay u baahdaanna oo warbixinno iyo waxyaabo kalena diyaar loo leeyahay. Markii ay xafiiskii ninkii madaxda ahaa ay ka baxeen oo gaarigoodii ay ku laabteen, ayaa waxay isweydiiyeen: war xaggeen wax ka bilownaa? Magaalada Muqdisho xilligaas aad uma weyneyn oo inta reer magaalka ah indhaha ayay iska taqaanay. Waxa ay liiska ku qorteen intii la tuhmaayay iyo cid kasta oo ay islahaayeen waxa ay ka ag dhow yihiin safaaradda Itoobiya. Balse dhowr toddobaad kadib wax soo kordhay ma jirin. Maalin ayaa Geelle jaalihiisii ay wada shaqaynayeen waxa uu ku yidhi: dadkan aan liiska tuhunka gelinay waxaa cad ilaa iyo haatan in aanan waxba ku haynin oo baaritaankii aan ku wadnay uu u muuqdo in ay yihiin dad arrintaasi lug aanan ku lahayn. Way dhici kartaa in basaaskii naga shakiyey ama war gaaray uu isgaabiyey. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa mas madaxa ayaa laga dilaa. Marka mid aanan tuhun ku jirin in uu dalka dhibaato u geysan karo ayaan daba dhiganaynaa. Warsame ayaa yidhi: waa kuma kaas aan daba dhiganayno? Geelana waxa uu ku jawaabay: waa safiirka Itoobiya. Ninkaasi mar walba ilaalo ayaa dul taagan oo ilaalo aan shaqo kale lahayn ayaa har iyo habeen daba taagan. Warsame ayaa sidaas ugu jawaabay Geelle. Waayahay, haddii ay sidaas tahay wax ayaa qaldan, balse waxaan isleeyahay sababta basaaskaas loo gaari la'yahay waa in uu yahay qof aan laga shakinaynin, balse aan xoogga saarnaa shaqaalaha safaaradda Itoobiya. Waa in aan meel fog laga eegin.
Sidii aan anaguba ugu mashquulnay shaqaalaha safaaradda Soomaaliya iyo Itoobiyaanba ha ahaadaane iyo meelo kale. Tan kale, ha iloowin ninku dhex jiray ama ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ama diblomaasi ahaa, ciidamada sirdoonka ayuu ka tirsanaa, weliba waa nin khibrad leh. Hal mar ayaana loo soo magacaabay in uu safiir ka noqdo Soomaaliya. Sababta raggii diblomaasiyiinta ahaa iyo siyaasiyiinta looga dulbooday oo isaga loo keenay waa maxay? Haa, taas waan la soconnaa, laakiin sidee ayuu basaas ku noqon karaa isaga oo 24 saac ay ilaalo dul joogto? Warsame ayaa dhahay. Geelle inta uu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, nin tuur leh sida uu u seexdo isaga ayaa yaqaano. Ninkan 35 sano ayuu sirdoonka u shaqaynayay, kuwa daba jooga oo aanan dhalan soona dhoweyn ayuu rufyaan ahaa ama sirdoon ahaa. Warkaaga biyodhiciisa hadda ayaan gartay. Tan kale, warbixinta la tuhunsan yahay in ay baxday ma ahan mid si hoose loo heli karaayay. Sidaas waxaa yidhi Warsame. Isha ayaad ka riday, meesha aan u socdo hadda ayaad ila garatay. Qof tuhun laga qabo ma ahan qofka sirta gudbiyaa. Qofka uu u gudbinayo waa in uu noqdaa qof aanan caadi ahayn, qofka uu ku kalsoon yahay in aanan dayac laga helaynin oo qarin kara sumaddiisa iyo magaciisa. Hadda isaga dhinaciisa aan u jeesanno miyaad leedahay? Geelle inta uu qoslay oo hadalkii qaatay ayuu yidhi, hal dhuntaba haan waa laga raadiyaa. In aan ku hungoobayno ilama ahan, oo dareen weyn ayaan ka qabaa in uu isaga yahay ninka aan raadinayno. Sheekadaasi waxa ay dhex martay Geelle iyo Warsame oo ahaa labada ruux ee shakhsigaas loo xil saaray in ay soo qabtaan ruuxii ay ka shakiyaan hay'adaha sirdoonka Soomaaliya oo xilligaasi tuhmaayay in xogta Soomaaliya loo gudbiyo dowladda Itoobiya, islamarkaasna ahayd wax yar uun kadib markii laga soo laabtay dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac. Sidaas ayay ku go'aansadeen in ay codsadaan in ay dabagal ku sameeyaan safiirka. Codsigoodiina waa laga aqbalay. Waxaase loo sheegay in ay u baahan yihiin rag la shaqeeya, waayo 24-ka saac iyaga oo keliya kuma filnaan karaan shaqada ay qabanayaan. Waxaa lagu yidhi, nasasho ayaad u baahan tihiin, xaasas iyo carruur ayaad leedihiin ayaa lagu yidhi si ay nasiino u qaataan. Balse waxa ay ku jawaabeen, xilli la nasto laguma jiro, haddii aan nool nahay xaasaskayna iyo carruurtayna waan u tegi doonnaa. Haddase hana loo daayo labadayna tuuggaas in aan ka war keenno. Fatuuradayna ama gaarigayna ayaa guri noogu filan, cunnana nagama degayso qaa'inka dalka dhakraya annaga oo aan gacanta ku soo dhigin. Sababta ay u diideen in ay qof kale la shaqayso waxa ay ahayd iyaga oo aan ku kalsoonayn cid kale, oo wakhtigaas waxay u arkayeen in uusan qof kasta tuhunka ka fogayn marka laga reebo labadooda oo is-aaminsan ilaa inta ay basaaskaas gacanta kaga soo dhigayaan. Sidii ay sheegeen, fatuuradoodii ayaa hoy u noqotay. Maqaayad kiiba mar in uu aado ayaa raashiin u noqotay. In mid uu jiifto midna uu soo jeedo habeenkii ayaa hurdo u noqotay. Safiirkana ishooda kama aysan leexi jirin in uu xafiiskiisa ama gurigiisa ku jiro maahine. Fatuurada ama gaarigoodana waa la kala beddeli jiray si uusan uga shakin safiirka. Meel isaga u dhowna weligood ma aysan joogsan oo gaariga ma aysan dhigan. Xamarna sida calaacashooda ayay u kala yaqaaneen. Markii ay 2 toddobaad sidaasi ku jireen, Warsame waa uu xanuunsaday. Inkastoo uu is adkeeyey labadii maalmood ee ugu horreeyey, haddana way ka awood badisay xanuunkii ama jirradii soo ridatay. Waxa uuna ku khasbanaaday in uu gurigiisa aado oo uu daawooyin qaato. Geelle isagiina waxa uu ku adkaystay in uu keligiisa hawsha sii wado, waayo markan waxa uu bartay nolol maalmeedka safiirka iyo xilliyadiisa iyo sidoo kale halka uu maraayo iyo goobta uu tegaayaba. Balse waxaa loo sheegay in berriba nin la shaqeeya loo soo diri doono Geelle. Galabtii uu Warsame guriga aaday isaga oo xanuunsan, fiidkeedii ayaa nasiibkii u dhoola caddeeyey Geelle, oo safiirkii waxa uu soo aaday Kaase Itaaliya oo ah meel ka baxsan xafiiskiisii iyo gurigiisii. Waa gole magaalada bartankeeda ku yaallay oo Talyaanigu uu lahaa. Dadka ajaanibta ah, safaaradaha dadka ka shaqeeya iyo Soomaalida dhammaanba ay tegi jireen. Habeenkaasi safiirka keligiis ayuu ahaa, oo isaga oo keligiis ah ayuu gurigii ka soo baxay oo baar Fiyaad midig uga soo laabtay, horena u soo qaaday waddada Soomaaliya ee Jubba ka timaada. Kadibna waxa uu bidix ugu laabtay hoteelka Shabeelle oo waddada dhinaceeda kale ku yaalla Kasiya de Itaaliya. Markii uu galay golihii, Geelle meesha agteeda ah kuma uusan sugin ee horay ayuu uga gudbay. Haddii aan sharaxaad kooban ka bixiyo, Kaasa Itaaliya waxa ay ku taallaa sida tilmaamta ka muuqata agagaarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku taalla agagaarka Daljirka Daahsoon. Markii uu safiirkii galay golaha Kaasa Itaaliya, Geelle horay ayuu uga sii gudbay oo meeshaasi gaarigiisii ma dhigan. Waxa uuna fatuuradii ama gaarigiisii hor dhigtay Shaleemo Masiyoni. Meel gabaad fiican ah ayay ahayd oo dadka shineemada gelaya iyo sidoo kale kuwa boorka ama kaartada filimada daawanayo meesha aad ugu badnaa. Fatuuradii ama gaarigii ayuu meel gees ah ku baakintay, meel uu ka arki karo haddii uu soo baxo safiirka, isla markaasna marka uu arko uu daba dhigto. Haddii uu soo baxana halka uu aadi doono Geelle warka ma haayo, balse waxa uu u badinayay in uu gurigiis ku laaban doono muddo aan badnayn. Xoogaa kadib waxaa soo baxay safiirkii Itoobiyaanka.
Waxa uuna qaaday waddada u dhexaysa golaha Talyaaniga iyo Shaleemo Misyooni oo dhinacaas iyo matoorka korontada laga dhaliya aada. Geelle isla markiiba gaarigiisii ayuu kala wareejiyey. Durbadiina waddadii ayuu soo qaaday oo ka soo daba qaatay gaarigiisii, cabbaarna wuu u jirsaday. Safiirka waxa uu watay fatuurad ama gaari fiyaad ah oo taarika rayid ah ay saaran tahay, ma aysan saarnayn sumadda diblomaasiyiinta. Tan kale, isaga laftiisa aad ayuu Soomaalida ugu ekaa marka uu waddada maraayo. Marka uu u dhow yahay matoorka korontada balse uu weli gaarin oo meel xoogaa mugdiya uu maraayo ayuu istaagay. Waxaa isla markiina albaabkii fatuurada furay nin meesha maraayay oo ku booday. Safiirkiina horay ayuu ka dhaqaajiyey oo gaarigii nin waddada maraayay ayaa fuulay. Geelle neef ayaa ka soo fuuqday, uurkana waa uu ka qoslaayay markii uu arkay ninka gaariga safiirka raacayo. Ama kaag waxaa ku noqotay ninkan dhagartiisa iyo sida fudeedka ah oo uu isku baylahay. Jidkii ugu horreeyey ayuu midig ula laabtay, waxa uuna sii maray dugsiga hoose dhexe ee Macalin Jaamac oo markaas lagu magacaabi jiray magac Talyaaniya. Bidixna waxa uu ula laabtay oo uu ku dhacay waddada hormarta Dhagax Tuur kuna dhacaysa jidka Maka Almukarama. Xoogaa ayuu u jirsaday, waxa ayna isla dhaafeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ama nambar 4. Magaalada Xamar oo yareed xilligaasi, aagga siliga Ameerikaanka iyo wixii ka dambeeyaba waxa ay ahaayeen duur ama goob kayn ah. Markii uu xoogaa siliga dhaafay ayuu jid ciid ah oo baadiye ahaa bidix u galay safiirkii. Geelana intuu nalalkii dansaday ayuu si tartiib ah ula soo xaluushay fatuuradii. Waxa uuna isha ku hayay nalalka dambe ee safiirka gaarigiisa, kuwaas oo ahaa kuwa cas ama gaduudan oo meel xoogaa u jirto ku damay. Jahwareer kale ayaa ku yimid Geelle oo inta uusan gaarigiisii damin usoo shidmay leerka shidaalka, oo waxa uu dareemay in fatuuradu ay shidaal la'aan tahay. Waxa uuna damcay in gaariga ama fatuurada uu wato uu shidaal ku soo shubto. Haddii uu shidaalka doontana baqdin waxaa ku jirtay ahayd amay tagaan inta aad shidaal ku maqan tahay. Balse taas waxaa kaga darneed iyaga oo soo baxa isna gaariga uu shidaalka uga go'o meel dhexe ama gaariga uu shidaal la'aan uga damo. Markiiba waa uu soo kala wareegay. Inta uu xawaaro ku socon karay inta uu magaalada dhexdeeda ku socday ayuu waxa uu soo baxsaday warqaddiisii dowladeed ama boonada, taas oo uu shidaal kaga shuban karaaye kaalin shidaal ama ajib kasta oo u dhow, taas oo dowladda loo xisaabinayo. Shidaal ayuu ka buuxsaday gaarigiisii, isaga oo sidii nin waalan oo kale dib ugu soo laabtay bartii uu ka dhaqaaqay. Meel in yar u jirta ayuu gaarigii dhigtay. Gaarigii ayuu ka soo degtay oo waxa uu bilaabay in uu sahmiyo in ay weli joogaan iyo in kale. Meeshu aad ayay u dhir badneed, waana mugdi oo dayax iyo iftiin toona ma jiro. Gaariga waxa uu ahaa mid madow oo kama uusan arki karaynin halka uu joogo iyo xitaa haddii uu xoogaa u dhowaado. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo isgaabinayo ayuu u dhaqaaqay, dhirtana ku dhuumaalaysanaya. Markii uu gaarigii safiirka arkay ayuu bilaabay in uu garguurasho sameeyo oo in yar ayuu u jirsaday. Waxa uu hubsaday in ay iyagii yihiin iyo in kale, wuuna arkay. Garguurashadiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Baqdinta keliya ee ku jirtay waxa ay ahayd in uu halaq ama bahal qaniino inta uu garguuranayo, oo hawshan oo u soo dhowaatay ay noqoto hal bacaad lagu lisay, ama ay arkaan isaga oo xanuun la rafanaya oo ay israaciyaan bartiisana ku dilaan. Waddada baabuur badan ma aysan maraynin, oo waxa uu ka baqay haddii uu kiciyo gaariga in ay isweydiiyaan shanqarta gaariga u soo dhow ee taagnaa islamarkaana la kiciyey, mana sii taagnaan karo goobta. Oo haddii ay soo baxaan waxa ay isweydiin karaan baabuurkaani meeshaan cidlada ah keligiis taagan waa maxay? Tuhun ayaa geli kara, wax kastana way dhici karaan. Nasiib wanaag waxa uu soo muuqday baabuur weyn iyo laba yaryar. Markii uu kii weynaa uu la siman yahay oo labadii yaryaraana ay midkii weynaa dhaafeen, ayuu meel fog inta aysan tegin gaarigiisii kiciyey. Kadibna geedihii ayuu gadaagadaal u galay, gaarigiina halkaas ku qariyey. Wixii intaas ka dambeeyena meeshaas ayuu ka ilaashanayay soo bixitaankooda. Muddo yar kadibna waa ay soo baxeen oo dhinacii magaalada ayay u soo dhaqaaqeen. Xoogaa ayuu sugay. Markii uu leerka gaariga dambe cabbaar u jirsaday ayuu ka daba dhaqaajiyey, oo sidii ruux waalan oo kale ayuu gaarigii u kaxeeyey. Markii uu kilomitir 4 ama lambar 4 gaaray, wax badan kama aysan fogeyn, si aysan dareemi karin ayuu markaasi u daba socday, isaga oo baadidaasi ilaashanaya. Waddadii dheereed ayay qabsadeen ee Maka Almukarama, taas oo ku xirtay waddada Soomaaliya. Bidix ayay ula laabteen hoteelka Jubba oo bartaas ayay joogsadeen. Basaaskii la socday safiirka ayaa ku degay goobta. Safiirkii markii uu baxay, ninkiina uu dib u soo lugaynayo ayuu aqoonsaday Geelle. Markaas ayuu gaarigii inta gees dhigtay waxa uu yidhi, waan ku haayaa eeyahow basaaska ah. Geelle socodkiisii ayuu sii watay. Ninkaasi waxa uu ahaa nin dowladda meel fiican kaga jiray, Geelana ay isyaqaaneen, oo maladiisii dhab ayay noqotay. Nin tuhunka dheer ayuu ahaa oo qiiro daljirnimo ah lagu yaqaanay, aadna u fiicnaa, balse masjiifa ayuu noqday oo dalka hadba mar cantuuga. Dhuunigiisii ayuu dhaafsaday sharaftiisii iyo xushmaddii uu lahaa. Soomaaliduse u dhutimayso dhib isagaas oo kale uu geystay. Ciddii dhib noo geysataana 10 jibbaarkeed ayaan u geysanaa, taasina sooyaalka ayaa qiraaya.
Dhowr kunoo sano ka hor ayaa laysku dayey in nala lagdo, balse geeljiro wada seed ah oo xeelad iyo garaad Rabbi wada siiyey, baqdinna aan lagu abuurin oo wadna libaax leh, cidina ma loodin karto. Soomaalina waa sidaas oo kale, balse ruuxaani Amxaaro basaas u noqday isaga ayaa wax isu geystay ee annaga cidna nagama guulaysan karto, ayuu yidhi. Reynreynta ayaa ka badatay Geelle, waxa uuna go'aansaday Warsame oo xanuunsan in uu sii maro. Meesha uu deggan yahay Warsame 5 daqiiqo uma jirto marka loo eego halka uu taagan yahay, waana waddadii uu u mari lahaa ninkii hawshan u diray ee madaxiisa ahaa. Amar ayuu ninka madaxda u ahaa ku siiyey Geelle iyo Warsame, kaas oo ahaa in hawsha sida ay u socoto tallaabo tallaabo loola socodsiiyo, warbixintaanna isaga qof aanan ahayn aysan faraha ka saarin. Geelle oo aad u faraxsan waxa uu go'aansaday in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tago Warsame si uu ula wadaago arrinkan. Aqalkii Warsame ayuu tegey, isaga oo jiifana hurdadii ayuu ka kiciyey. Waxa uuna u sheegay warkii oo dhan iyo sidii uu wax u soo ogaaday. Waxa uuna ku yidhi, hadda waxaan aadaynaa madaxdaynii oo warbixinta oo dhan ayaan u gudbinaynaa. Warsame oo ay ka muuqato liidnaan ayaa istaagay oo waxa uu bilaabay in uu dhar raadsado. Waxa uuna yidhi, toogasho ka suka haddii lagugu xakumo, aniga ayaa gacantayda kugu dilaayo. Inta uu fiirshay Geelle ayuu ku yidhi, war adiga Geellow, soo bastoolad ma wadan, maxaadan labadooda u dilin? Tol beelay, aniga ayaan kula socan. Warsame, sharciga anaga gacmaheena kuma fulin karno. Sharci ayaa jira, maxkamad ayaa la geynayaa, sidoo kalena waa la waraysanayaa, waxa uu mutaystana waa la marinayaa, abaalkeeda oo dhanna wuu helayaa. Sidaas waxaa yidhi Geelle. Warsame ayaa yidhi, nin wanaagsan baa tahay, balse jileecan kuguma aqoonin. War dalkan dhiig baa u soo daatay si aan madax bannaani ugu helno dadkeennii la gumaysanayay. Rag iyo dumar baa naftoodii u soo huray in aanan ka yeeleen laba ey in ay ku ciyaaraan wax aan u soo baaba'nay. Haddii aan caawa kula socan lahaa in aysan labadooda midna iga fakadeen, waan dili lahaa ee inamari. Geelle oo yaaban ayaa inta qoslay waxa uu yidhi, waxa aan ku mahadinayaa xanuunkan iga kaa reebay caawa. Xilli dambe ayay waxay u tageen madaxii sare ee hawshan u diray. Isaga oo hurdaaya ayaa laga kiciyey oo waxa ay u sheegeen wixii warbixin ahayd oo dhan. Markaas ayuu waxa uu ku yidhi, howl wanaagsan ayaad qabateen, dadka iyo dalkuba abaal ayay idinkaga hayaan, sooyaalka Soomaaliyana baal dahaba ayaad kaga jirtaan. Haddana gurigiinna iska aada oo dhowr maalmood oo nasiino ah soo qaata, kadib ayaan is arki doonnaa. Basaaskaasna hawshiisa dawladda ayaa la wareegi doonto, oo haddaba waxaan amrayaa in la soo xidho. Idinkuna waad mahadsantihiin, waajibkii idin saarnaana waad gudateen. Markiiba waxa uu gacanta ku dhigay teleefoonkii, waxa uuna amray in si deg deg ah ninkaas loo soo xidho. Geelle iyo Warsame waxa ay qaateen fasax hal toddobaad ah oo nasiino ah, balse 3 maalmood kadib waxaa u yeeray labadoodiiba madaxii sirdoonka. Waxa uuna u sheegay in ninkii basaaska ahaa markii la waraystay uu sheegay in uu jiro nin Itoobiyaan ah oo jooga magaalada Jowhar, kana shaqeeya warshadda sokorta ee Jowhar. Ninkaas ayuu sheegay oo ka dambeeyey in uu isbaray isaga iyo safiirka. Ninkuna safiirka Itoobiyaanka ah ayuu xiriir dhow la lahaa. Waa ninka Itoobiyaanka ah ee warshadda sonkorta ka shaqaynaya, balse waxa uu sheegay in uusan ogeyn in uu basaasnimo ugu shaqeeya iyo in kale. Waxaa kale oo uu caddeeyey in uusan u malaynaynin in uu raad ku leeyahay arrimahaasi. Labadoodii ayaa loo xil saaray in ay Jowhar tagaan oo ninkaas Itoobiyaanka ah ay keenaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii NSS-ta, si loo baaro. Maalintii xigtay ayay aadeen magaalada Jowhar, balse markii ay tageen ayay waxa ay ka war heleen in ninkaasi uu aaday Xamar, isaga oo aan xitaa fasax qaadan. Saakana uu bas raacay oo ay isdib dhaafeen. Isla markiina Xamar ayay ku soo noqdeen oo waxay u sheegeen mas-uulkoodii in ninkaasi Xamar soo galay. Raadin kadib waxaa la ogaaday in uu joogo guriga safiirka. Arrinta la isweydiinayay ayaa ahayd, muxuu ka doonay aqalka safiirka? Maxaase ka dhexeeya isaga oo Itoobiya dambiile ka ahaa kana soo baxsaday iyo sidoo kale safiirka cusub ee Itoobiya ay Soomaaliya usoo magacowday? Haddii aan si kooban uga hadalno ninkan Itoobiyaanka ah ee ka shaqaynaya warshadda sonkorta ee Jowhar, waxaa la sheegay in uu ahaa nin dembi ka soo galay dalka Itoobiya oo baxsad ah oo uu Soomaaliya ku dhuumaalaysanayay. Waxaase la isweydiiyey sida ay ku dhacday in nin Itoobiya dembiile ka ahaa uu la shaqeeyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Dembiga ugu weyn ee loo haystay waxa uu ahaa in uu saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah kusoo dilay dalkiisa una soo baxsaday dalka Soomaaliya, sidaasna ee magangelyo ku siisay. Oo Xeyle Salaase oo xukumaya Itoobiya Soomaaliya ayuu dhowr jeer ka codsaday in ninkaasi loo soo gacangeliyo, oo markii ugu dambaysay waxay ahayd bil uun ka hor, isaguna uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya. Waxaana la isweydiiyey maxaa ka dhexayn kara ninkaasi iyo safiirka Itoobiya. Waxa ayna ahayd wax aad loola yaabay, dowladda Soomaaliyana ku noqotay arrin kale. Waxay u baahatay in baaritaano kale oo dheeraad ah lagu sameeyo ninkan Itoobiyaanka ah, maadaama uu markeedii horeba soo baxsaday. Qorshuhu ma wuxuu ahaa qorsho sirdoon markii uu soo baxsanayay oo loo saarinayay dembiga ah in uu soo dilay saraakiil Itoobiyaan ah?
Soomaaliyana laga dalbanayo in ay soo gacan geliso maadaama ay magangelyo siisay. Mise waa dhab oo ninkaani wax waa uu geystay, mise qorshe kale ayaa jira? Wax walba way caddaan doonaan. Geelle iyo Warsame mar kale ayay waardiye ka qabteen aqalkii safiirka oo ku yaalla waddada Xaaji Faarax. Waxa aan u cudur daarayaa dadka aan si wanaagsan u aqoonin magaalada Muqdisho, kuwaas oo keliya maqli kara tilmaamaha aan ka bixinayna meelaha qaar. Waddada Xaaji Faarax waxay u dhowdahay Kollejo Nova Somalo oo ka sukaysa dugsiga Saqaawudiin. Waxay gaariga dhigteen agagaarka Baarfiyaad dhinaca waddada Xaaji Faarax, halkaas oo ay har iyo habeen waardiye ka haayeen oo indhahana ku haayeen cid walba oo gasha kana soo baxda guriga safiirka. Gaari walba oo gelaya kana soo baxaya isha ayay ku haayeen. 4 maalmood ayaa gudubtay oo uusan ka soo bixin gurigii, balse waxaa la hubay in uu mar uun ka soo bixi doono guriga, waayo waxa uu qabay cudurrada macaanka ama sonkorta, gaaska iyo dhiigkar, waana qasab in uu dhakhtar la xiriiro sida badan. Sidaas ayay goobtii ku joogeen oo har iyo habeen ay waardiye ka haayeen. In cudurradaasi uu qabana horay ayay xogtiisa u soo baarteen oo way haystaan xogtiisa oo dhan, waxayna dalbadeen in lagu soo kordhiyo saddex nin oo kale iyo sidoo kale mooto oo ay u baahdeen. Toddobaad ama isbuucii afraad goor barqa ah waxaa aqalkii ka soo baxay gaarigii safiirka oo calankiisii saaran yahay. Markii uu ag marayay ayay arkeen in ninka saaran uusan ahayn safiirkii, balse uu yahay ruuxii ay doonayeen in ay soo qabtaan, kaas oo ku gambanaya gaariga safiirka iyo calanka Itoobiya. Shakina kuma uusan jirin in cisbitaal loo waday. Markii uu gaarigii dhaafay ayay daba galeen. Arrinta ay ku dhaqaaqi lahaayeen ilbiriqsiyo gudahood ayay go'aan uga gaareen. Markii gaarigii safiirka ama fatuuradii ay bidix ula laabatay waddada Jubba, oo ah meel aysan dad badan iyo dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin, balse dekedda u dhow, ayay dhugdhugleydii ama mootadii waxay ku horgooyeen fatuuradii safiirka. Markiina meeshii waxaa soo istaagay Warsame iyo Geelle. Mooto dhugdhugleyda waxaa saaran laba ka mid ah saddexdii nin oo ay dalbadeen Geelle iyo Warsame. Warsame oo caytamaya ayaa inta qaarka hore la gala gaariga ninkii Itoobiyaanka ahaa kuleetiga ku soo qabtay gacantiisa midig, tii bidixna qoorta ayuu kaga soo qabtay oo soo jiiday. Iyaga oo jiidaayo ayay fatuuradoodii ku dhex tuurteen, albaabkana u furan yahay. Waxaa gaariga ka daba galay Warsame oo dhinaca kale ka maray ruuxii ay gacanta ku dhigeen. Geelana dhinaca kale ayuu ka fadhiyaa. Wadihii gaarigii safiirka oo argagaxsan, sida ay wax u dhacayaanna la yaaban, iyo calankii Itoobiya oo fatuuradii ka dul babanaya ayaa meeshii looga tegey. Hawshaas oo dhanna ma aysan qaadan wax ka badan ilbiriqsiyo. Geelle iyo Warsame markii ay u tageen ninkii madaxda u ahaa, ugu horrayn waxa uu kala dul dhacay ammaan, taas oo ku aadaneed hawsha ay qabteen, balse waxa uu ku dhaliilay gaariga ay weerareen in uu ahaa gaari diblomaasi ah, taasina aysan ahayn wax macquul ah oo caalamka oo dhan sharci u yaalla ay jebiyeen. Waxa uuna ku yidhi: "Adduunku waa ka mamnuuc in baabuur taarika diblomaasi ah wata la weeraro. Iskabadaaye waxaad weerarteen mid calanka waddankiisa uu ka babanayo. Xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayay kicin kartaa oo aysan cidna amar idinku siinin. Maxaad ka leedihiin arrintan?" Weydiintaas warcelinteeda Geelle waxa uu u dhaafay Warsame oo isaga markii horeba ku taliyey xadgudubkan in ay sameeyaan. Warsame ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi: "Mudane, annaga askar aan sharciyadaas la socan ayaan nahay, balse waxaa noo muuqday oo keliya ninkaas dhibaatada nagu hayay. Indho kale oo ninkaas ahaynna ma aanan lahayn. Sida muuqatana qalad ayaan galnay. Midda kale, annagu ninkan ayaan rabnay, waana haysannaa. Diblomaasi iyo siyaasadna waa arrin labada dal madaxdooda u taalla." Ninkii sarkaalka ahaa inta uu qoslay ayuu yidhi: "Waa runtaa, dantaynii waan gaarnay, basaaskiina waad soo qabateen, isaga oo nool oo la waraysan karana waad noo keenteen, waadna ku mahadsantihiin. Haddana fasaxiinnii sii wata inta ay xiisaddan ka dhammaanayso." Baaritaankii lagu sameeyey ninkii Itoobiyaanka ahaa iyo waraysiyadii lala yeeshay waxaa ka soo caddaaday in ninkaani uusan wax shaqo ah ku lahayn basaasnimo oo uu u samaynayay arrintaani istustus oo keliya, iyo sidoo kale in uu weji ka samaysto safiirka, isaga oo rabay in safiirka uu kala hadla Itoobiya una muujiyo in ninkaani uu dalkiisa howl wanaagsan u qabto, sidaasna uu cafis kaga helo Xayle Salaase oo markaasi baadigoobayay. Si kastaba gaf weyn ayuu geystay oo ciqaabtiisa lahaa. Dowladdii Soomaaliyana waxay go'aansatay in ninkaasi loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, taas oo loola dan lahaa in lagu qaboojiyo xiisaddii ka dhalatay weerarkii gaariga safiirka ee ka dhacay gudaha Muqdisho oo ay ciidamada nabad sugidda geysteen. Muddo kadibna waxaa loo yeeray Geelle iyo Warsame, loona sheegay in ninkan lagu simi doono gacanta Itoobiya. Waxaa lagu daray ciidan, dowladdii Itoobiyana waa lagu wargeliyey in gacanku-dhiglihii dhankooda loo wado. Ninkaani ujeeddada keliya ee uu xogta Soomaaliya u bixin jiray waxa ay ahayd in uu cafis ka helo dowladda Itoobiya, maadaama markiisii horeba eedeymo kala duwan loo haystay. Markii uu ka shaqaynayo warshaddii sonkorta ee Jowhar ayuu heli jiray xogo iyo macluumaadyo kala duwan, intaas oo u sahlaysay in uu safiirka u soo gudbiyo, isla markaasna uu safiirka saaxiib la noqdo. Sidaas ayaa ninkii Itoobiyaanka ahaa loogu wareejiyey Itoobiya. Soomaalidu sideedaba waa dad martida xushmeeya oo xaq dhowra oo aan waxba ka hakran, Balse martidii guuxeeda ka dheeraysaa sidaan ayaa loola dhaqmaa. Ninkan Itoobiyaanka ah ayaa markii dambe waxaa la ogaaday markii uu gacanta Itoobiya galay, baaritaanana lagu sameeyey, balse aan la ogeyn in ugu dambayntii cafis loo fidiyey iyo in kale. Wixii intaas ka dambeeyena waxaa wanaagsanaaday xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku salaysnaa dhanka sirdoonka. Waxaa marar badan dhacday in laga sii warhaayo xogo iyo macluumaadyana laga helo safaaradda dowladda Itoobiya iyo safaaradaha ajaanibta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa jiray ciidamo si gaar ah loo tababaray oo la soconayay dhaqdhaqaaqyada ay safaaradaha ka samaynayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan qunsuliyadaha ay ku leeyihiin gobollada dalka. Hay'addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa kale oo ay ku guulaysteen Soomaali badan oo markaas u shaqaynaysay dowladdii Itoobiya, isla markaasna ku sugnaa gudaha dalka. Hay'adda sirdoonka qaranka ee NSS-ta waxaa kale oo ay ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto kuwo kale oo ajaanib ahaa kana shaqaynaya safaaradaha ku yaalla gudaha dalka, kuwaas oo la sheegay in ay wadeen hagardaamooyin ay la damacsanaayeen Soomaaliya. Barnaamijkan haddii aad ka.